Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirkii murashaxiinta ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo wax kabedel lagu sameeyey iyo wararkii ugu dambeeyey shirkaasi oo weji kala yeeshay. Madaxweyne Farmaajo oo amar buuxda ku siiyey guddoomiye Cumar Filish abaabulka shirar iyo dibadbaxyo ka dhana murashaxiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Farmaajo saddex fariin oo culus uga soo diray shirka murashaxiinta. Xog ku saabsan madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe oo aqbalay codsigii ka yimid murashaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya xilli uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan hogaamiyaasha xisbiga TPLF. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatan waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto oo inagu soo biirto si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin, muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaab u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeenna shirkii ee murashaxiinta ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa wax kabedel lagu sameeyey. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi oo weji kala yeeshay. Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii lixaad oo xiriira waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo kaga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo walaac ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqeen in wax kabedel lagu sameeyo qorshihii shirka oo ahaa in shalayto lasoo gabagabeeyo. Islamar ahaantan waxaa la filayaa in maanta markaasi ee communique ama warmurtiyeed uu ka soo baxo shirka siyaasiyiinta murashaxiinta ay 6dii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku lahaayeen. Afhayeenka midowda murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta la hadlay waxa uu caddeeyey in shirka lasoo gabagabeynayo maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha, islamar ahaantana laga soo saarayo warmurtiyeed uu markaasi ku cad yahay ee taladooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Ridwaan Xirsi ayaa intaasi ku daray in murashaxiinta ay markaasi ee aada uga doodeen halka ay ku socoto geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waxa uuna eedeyn kulal u jeediyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaasi ku eedeeyey in uu fashilmay madaxweynuhu. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmihii uu shirku socday ay markaasi isla eegeen waxyaabo badan oo uu sheegay inay ku fashilantay dowladda madaxweyne Farmaajo, sida wax ka qabashada ammaanka, dhaqaalaha, dastuurka dalka iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Isla wararka shirka ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu amar buuxda siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, waxa uuna duqa magaalada Muqdisho ku amray inuu markaasi ka shaqeeyo abaabulka shirar iyo dibadbaxyo ka dhan ah murashaxiinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uu uga jawaabayo culayska kasoo food saaray murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee toddobaadkan ku shirayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish ku amray inuu abaabulo shirar iyo dibadbaxyo looga horjeedo murashaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka, laguna taageerayo dowladda iyo qorshaheeda doorashada. Shirarka oo uu maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay maanta si deg dega uga bilowdaan hoteello ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana shirka ugu horreeya ka qaybgelaya odayaasha beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta beeshaasi ee taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo qaarkood ay dhowaan kasoo muuqdeen baraha bulshada. Qorshaha ugu horreeya ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu uga hortago murashaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo horjeeda ayaa noqday abaabulka siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beelahooda, taasoo muujinaysa inuusan diyaar u ahayn tanaasul. Dhaqaalaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynayaashii ee xukunka isaga dambeeyey waxay u adeegsan jireen danahooda siyaasadeed, xilli aanay caasimaddu helin wax horumarin ah, ayna ka muuqdaan dhaawacyadii roobabkii u dambeeyey markaasi magaalada Muqdisho ay u geysteen. Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Farmaajo waxay usoo direen saddex qodob oo markaasi waaweyn, kuwaasi ay kasoo dhex direen shirka murashaxiinta ee Muqdisho ka soconaya. Waxaa magaalada Muqdisho maalinkii lixaad ka soconaya shirka murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lagu wado in maanta lasoo gebagabeeyo. Shirkan oo markaasi intii la filayay ka ballaartay waxaa lagu casuumay dhinacyada siyaasadda oo ay ku jiraan guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo bulshada, wuxuuna muujiyey in madaxweyne Farmaajo uu go'doon siyaasadeed ku jiro marka laga reebo siyaasiyiin ee markaasi yar oo isaga taageersan. War murtiyeed ee shirka ka soo bixi doona ayaa waxaa ugu weyn arrimaha doorashada, iyadoo la filayo in saddex fariimood oo markaasi culus loogu diro madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo kale ah: kow.
Inuu isbeddel ku sameeyo guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kana noqdo magacaabidda guddiga doorashada Somaliland. Labo, inuu ka tanaasulo qorshaha boobka doorashada ee soo socota, iyo inuu oggolaado dhismaha guddi doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Lama oga inuu Madaxweyne Farmaajo aqbali doono dalabka murashaxiinta mucaaradka oo hadda taageero ka helay qaybaha iyo wakiilada beesha caalamka, laakiin waxaa ka muuqatay in uu ku adkaysanayo guddiyada doorashada. Baaqa shirarka ee kadib ayaa lagu wadaa inay markaasi shir kala yeelan doonaan murashaxiinta si loogu faa'iido amaba loogu faaqido ee tallaabada xigta haddii uu madaxweyne ee markaasi Farmaajo aqbalo amaba diido ee baaqoodii hore. Wuxuuna wejiga labaad ee shirka noqon doonaa mid xasaasi ah. Waxa uuna wejiga labaad ee shirka noqon doonaa mid xasaasi ah. Murashaxiinta mucaaradka ayaana waxaysan soo hadal qaadin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo qaarkood ay sheegeen inay waxba ee gacanta ugu jireen, waxaana dagaalkooda siyaasadeed uu ku wajahan yahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe oo aqbalay codsigii ka yimid murashaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ogolaaday codsigii ka yimid murashaxiinta madaxweynaha ee ku shirsan Muqdisho ee ahaa inay wax ka bedelaan xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal oo ay soo magacaabeen. Murashaxiintan ayaa qoraal ay soo saareen 22-kii bishan uga codsaday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay dib eegis ku sameeyaan oo ay soo bedelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee ku jira labada guddi, midka doorashada iyo midka xalinta khilaafaadka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay inoo xaqiijiyeen in Axmed Madoobe iyo Deni ay aqbaleen codsigaasi, diyaarna ay u yihiin in shaqaalaha rayidka ay ka saaraan xubnaha ay soo magacaabeen. Afarta xubnood ee midkiiba ay soo magacaabeen Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ku jira xubno xilal ka haya maamuladaas, sida agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Puntland iyo hantidhowrka guud ee Jubbaland. Waxaan ogaanay in codsigii loo diray Jubbaland iyo Puntland uu markaasi ku soo bixi doono warmurtiyeedka shirka Muqdisho, iyadoo markaasi la diri doono dhammaan maamulada amaba la kala diri doono dhammaan maamulada iyo dowladda federaalka ah. Puntland iyo Jubbaland ayaa kadib waxay qaadi doonaan tallaabo ay ku soo saarayaan shaqaalaha rayidka si ay tusaale ugu noqdaan maamul goboleedyada kale, islamarkaana cadaadis u saaraan dowladda dhexe. Xubnaha Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabeen ayaan weli soo gaarin magaalada Muqdisho, waxaana la rumaysan yahay in labadan maamul ay saluugsan yihiin sida ay wax u wado dowladda dhexe. Waxay sidoo kale sidaan u sameeyeen inay waqti siiyaan murashaxiinta oo aan la gudagelin doorasho, taasi oo ah waxa ay raadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya, xilli uu dhammaaday waqtigii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u qabtay hogaamiyaasha TPLF inay isku soo dhiibaan si markaasi loo soo afjaro colaadda toddobaadyada ka aloolsan dalkaasi Itoobiya. Jahwareer ayaa weli ku gadaaman xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolkaas ee ka amar qaata TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dhagaha ka furaysanaya cadaadiska uga imaanaya wadamada caalamka ee la xiriira in xaaladda la dejiyo, islamarkaana wadahadal wax lagu dhammeeyo. Waqtigii uu qabtay hogaamiyaasha Tigreega inay isku soo dhiibaan ayaa dhammaaday. Ciidamada waxay sheegayaan in haddii waqtigaasi uu dhammaado ay markaasi weerari doonaan magaalada Maqale ee caasimadda waa gobolka Tigreega. Sida ay sheegeen ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaha ciidamada dowladda dhexe, haddii wakhtiga loo qabtay hogaamiyaasha gobolka Tigreega oo xalay ku ekaa uu dhammaado, waxaa la filayaa in weerar culus lagu qaado caasimadda Maqale ee gobolka Tigreega, waxaana la filayaa in halkaasi khasaaro xoog leh uu ka dhasho. Dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya sida dhowna ula socda xaaladda dalkaasi waxay sheegayaan in haddii hogaamiyaasha wakhtiga loo qabtay ay isku soo dhiibi waayaan, in dowladda ay qaadi doonto weerar markaasi ee aan horey loo arkin, kaasi oo lagu soo afjarayo amaba lagu soo qoqabanayo hogaamiyaasha xisbiga ee TPLF. Lama oga xaalka Itoobiya oo marba mar ka dambeysa kasii daraya sida uu noqon doono, iyadoo horeyna hay-adaha Qaramada Midoobay ay uga digeen dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya inuu weji kala yeesho. Xaaladda gobolka ee waqooyi ee dalka Itoobiya ee Tigreega waxa u muuqdaa mid cakiran, waxaana dad badan oo rayid ah ee dagaalada halka ka socda ay ku qasbeen in ay naftooda la baxsadaan, iyaga oo markaasi si maalinle ah ugu cararaya dalalka dariska ay yihiin Itoobiya oo ay ugu horreyso dowladda Suudaan.
Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu markaasi ee dhagaha ka furiisanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay wadaan beesha caalamka oo iyagu doonaya in xaaladda la dejiyo, balse isagu waxa uu doonayaa in howlgal military lagu soo gabagabeeyo xaaladda ka taagan waqooyiga dalkaasi ee Tigreega. Guud ahaan wararkeed kala socoteen maanta channelka saaxiibada aynu jecelnahay oo intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.